Waa xilli galab ah, dhallinyaradani waxay isku diyaarinayaan inay galaan tababar ku saabsan barashada dabaasha, taasoo ah mid ka mid a waxyaabaha ugu adag ee la barto, halka dad badani ay ka aaminsan yihiin wax iska sahlan. Dhallinyaradani waxa ay heleen fursad ay ku bartaan dabaasha, weliba si xirfadaysan. Xilliyada baddu ay deggan tahay waxay aadaan xeebaha Jasiira ama Liido si ay u sii joogteeyaan barashadooda ku aadan dabaalbarashada. Dabaashu waa xirfad u baahan barasho, dunidana waxaa la siiyaa dadka ku dheereeya xirfaddan xushmad gaar ah, taasoo ah kaalinta ay uga jiraan bulshadooda, waxayna dabaalyahanadu waddamadooda ku matalaan tartamada dabaasha ee dunida. Cabdulaahi Fiqi waa macallinka bixiya cashirka dabaasha, waxa uuna iiga sheekeeyey waxyaabaha ku qasbay in isaga qudhiisa uu barto dabaashan, misena uu ku caawiyo dhallinyaradan isaga ku xiran.
Dabaasha waa mid ka mid ah waxyaabaha aan xiiseeyo. Qof walba oo bini aadana hobby uu leeyahay, isboortiga noocaan ka xiiseeyo waaye. Aniga waxaan ka mid ahaa ardada oo jaamacadaha aadeen, waxa aan gaar ahaan waddanka Masar. Waddankaasna dabaasha aaday looga tixgeliyaa. Fursadaha qofkii raba inuu dabaal bartana wuxuu ka helayaa jaanisyo badan. Waxaa ka dhisan akademiyaal badan iyo naadiyaal badan oo lagu tababarto. Aniga intaan jaamacadda dhiganayay waxaan jaanis u helay oo aan weliba aan ogaa waddanka hadda usoo noqday inaanan ka helayn dabaasha.
Ma sahlna dabaashan. Sidaad ujeedaan, dhallinyaradan waxay waqtigooda geliyaan inay dabaashan bartaan oo xilligooda waxay ka siiyaan waqti ay ku bartaan dabaasha. Dhalinyaro badan ayaa waxaa jirta dabaasha iska dabaasha, laakiin habkan ood u tababarataa waxay ka dhigan tahay inaad noqoto qof professional oo si aada u yaqaana hababka noocyada kala duwan ay leedahay dabaashu. Farxadda iyo dhiiranaanta ay dareemayaan dhallinyaradan marka ay joogaan xeebaha waa mid aad u sarreysa. Mid kastana waxaa ka dhex guuxaya riyooyin badan oo uu ku taamayay inuu dhab u beddelo. Mursal Cabdiqaadir Xirsi waa arday barta kuliyadda culuumta badda. Waxuu baahi weyn u qabay barashada dabaasha, taasoo ku qasbaysay inuu baadi goobo cid kastoo loogu sheego inay ehel u tahay cilmigan.
City qaybta badda, marine biology, gaar ahaan dabaasha. Waxaan bilaabay barashadeeda rasmiga ah, dabaasha professionalkaan ka hadlayaa, sanad ka hor markii aan maqlay macalinka hadda dabaasha ii dhigo oo la dhahay Cabdalla Fiqi, oo markaa ka soo laabta Masar, in uu tababar u sameynayo dhallinyarada Soomaaliyeed qayb ka mid ah, oo welibana qayb gaar ahaaneed oo wax furan aan ahayn. Marka anaa lugihii ku raadsaday, codsi aan u gudbistay, deetana team isku xiran aan noqonnay. Sidaasaan ku bilownay dabaasha. Hadda sanad kadib waxaa noo dhammaaday dabaasha qaybaheeda oo dhan.
Dabaashu waa mid leh noocyo kala duwan, nooc kastaana waa mid ku wanaagsan xilli gaar ah. Haddaba waa imise nooc noocyada dabaasha ee caalamka laga aqoonsan yahay?
Afar nooc waaye. Afartaas nooc dabaasha way ka badan tahay, laakiin waa afarta nooc ee adduunka lagu tartamo Olombikada. Midda koowaad waxaa la dhahaa free style. Waa dabaal qofka sidana u jiifanayo, madaxiisana biyaha uu ku jiro. Sababta madaxa biyaha loo gelinayo waxaa waaye inuu speedkiisa socdo, sababtoo ah qofka bini aadanka ah madaxiisa waxaa lagu qiyaasaa 10 ilaa 11 pound oo adiga 5 kiilo garaama. Marka faa'iidada ay leedahay biyaha in madaxa la geliyo waxaa ka mid ah haddii inuu xawaarahaaga uu fiican yahay, haddii aad rabto inaad qof badbaadiso, in aadan ka soo daahin, sababtoo ah qofka markuu hafanayo, yacni daqiiqad walba iska dhaafa, second walba u tirsan. Marka waxaa aan barnay dabaashaas waxay leedahay caqabado qofka inuu hawadii sida u maareyn lahaa, inuu qofka asagoo dabaalanayo oo xawaarihiisina uu fiican yahay inuu dhinacyada hawada u qaato. Waxaa ku soo haray qaybta saddexaad, waxaa la dhahaa breast stroke. Breast stroke waxaa waaye dabaal xabada la dhahaa. Qofka sidan labadiisa gacmood waxay sameynayaan wareeg, labada lugoodna ayagana waxay sameynayaan sidii rio kaleeto, way soo wareegsanayaan, gadaal u noqonayaan. Waa midda ugu sahlan oo qofka uu barto. Dadka markay bilaabayan midda looga bilaabo waaye. Midaasaan uga bilaabay taas. Marka faa'iidada uga duwan tahay kuwa kale waxaa ka mid ah, horta waa midda ugu xawaaraha yar waaye, laakiinse waxay anfacaysaa qofka markuu uu masaafo dheer oo dabaalanayo. Tusaalahaan oo kale, qofka haddii uusan degdeg ku jirin oo markab oo kaleeta la qallimay amase meel dheer oo ka dabaalanayo, qof uu badbaadinayana ma jirto, markaas xawaaro uma baahna. Wuxuu u baahan yahay energy-ga oo haysta inuu dhaqaaleysto so uu meel gaaro. Breast stroke wuxuu kaloo kaa anfacaa in mawjadaha badda markay kacsan tahay. Badda waxaa jirta meesha hadda aan fadhino, waxaa laga yaabaa 3 saac ka bacdi 3 mitira ka jabe oo hir ah. Marka free style ma anfacayo, sababtoo sanka biyaha kaa galaa, baagna iska dhaaf. Breastiga kaasoo kala fiican, isagana mawjadaha oo loogu gudbo. Nooca u dambeeya oo la yidhaahdo balambaalista ama butterflyga waa nooca ugu qurxoon marka la daawanayo oo la sameynayo, waa arkaynaa, waana nooca ugu dhibka badan hala barta haddii la yidhahdo.
Qaar ka mid ah dhallinyaradan ayaa aaminsan in cilmigan ay meel sare ka gaari karaan si ay uga qayb galaan tartamada caalamka ee la xidhiidha dabaasha, iyagoo ku matalaya magaca Soomaaliya.
Run ahaantii, markaa dabaasha bilaabayay, waa qiyaasi kartaan xaalad oo aan aamini karin in badda aan sii galo ay ahayd markii aan ku bilaabayay. Haddeertaanna ugu yaraan waxaan ahay qof oo profession eh oo dabaasha Soomaaliya uga qayb qaadan kara waddamada adduunka. Waana waxaan waxyaalaha koowaad oo igu dhaliyey markii aan dabaasha guda galay in aan noqdo qof oo xataa ugu yaraan athletes oo ka qayb qaadan karo.
Marka aad tagto xeebaha dadku ay ku dabaashaan, waxaad la kulantaa dad ku hafanaya biyaha, haddana aanan haysan gacan badbaadisa, iyadoo qofka hafanaya ay ka fogaanayaan dadka kale si aysan isku salfan. Taasna waa khatarta ugu badan ay la kulmaan dadka u dabaal taga xeebaha.
Ay uu iska dhinto amase qof badda wadata, waxaa la yidhahdaa haddii dadka arkaan meeshii ay ku fikri lahayn inay badbaadiyaan, waxay ku leeyihiin yuu kugu dhegin baddaa wadata, adigana yuu ku qaadanayn. Waxaas kama jiraan adduunka. Waxaa waaye barkad laga yaabo inay 50 mitir tahay ama 25 mitir tahay, waxaa laga yaaba 10 qof inay ilaalinayaan. Xeebahan iska weyn wax ilaalinaya ma lahan. Marka maalmaha ugu farxadda badan oo ciidda ay kamid tahay waxay kamid tahay maalmaha ugu dhimashada badan. Si marka dhallinyaradan fursaddii aniga aan soo helay ayagana uga faa'iideeyey, waxaan u bilaabay koorsadii labaad oo ah si dadka loo samata bixinayo. Ayadana waxay u baahan tahay xirfado badan, muddayna soconaya. Ayadaa hadda u socota, wayna dhammay rabaan. Intaas ilaa hadda aan marsiinaynaa. Koorsada u dambeysana oo waxaa waaye macalinimo inaan u tababaro, ayagana ay dad berri intaas aan idin sheegay ay samayn karaan.
Muddo sannada kadib oo ay wadeen barashada dhalintani ee dabaasha, waxa uu tababarkoodu gaaray in iyagoo addimaha iyo gacmaha ka xiran badda lagu tuuro, islamarkaasna laga rabo inay xeebta dabaal ku soo gaaraan. Maxamed Ciise Koonaa, Goobjoog, Muqdisho.